Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Jacayl Dilaa Ma Noqdaa. Xalay waxaan soo gudbinay musalsalkan saddex qaybood, ilaa 237 ayaan gaarsiinay. Haddaba galabnimadan waxaan soo gudbinaynaa saddex xalqadood ayaan muuqaalka ku falanqeynaynaa, 238, 239 iyo weliba 240. Caawana waxaan jecelnahay saddex xalqadood kale inaan soo gudbino insha Allah. Haddaba xalqadda 238aad aan ku horumarno, waxay ka bilaabanaysaa Angaray ayaa guriga imaanaya isagoo dhaawacan. Ishaani markay aragto way naxaysaa. Angaray lugta ayaa dhiig ka imaanaya oo lugtii ayaa dhiig baxayso. Halkaasay Ishaani gargaar degdeg ugu sameynaysaa. Waxay leedahay, aniga dhowr jeer ayaan kula hadlay, Fanish mar walbuu kugu danaystaa, amarkiisa ha qaadanin, meelaha halista uu kuu diray ka joog ayaan ku dhahaa, laakiin hadal igama maqashid. Waa kana. Angaray wuxuu leeyahay, waajibaadkayga ayaan gudanayay. Ishaani waxay leedahay, waxaad ogaataa Fanish inuu kugu danaysanayo oo dantiisu kugu gaarayo, ee ma ahan waajibaad arrinkan, mana ka harayo Fanish, anigaa qabsanayo. Intee soo baxdo ayay oo imaanaysaa Radhima iyo Fanish oo isla joogaan. Waxay leedahay, Fanish oo danaysta ayaa tahay, Angaray inaad dishid miyaad rabtaa? Soo ma ogid Angaray inuu yahay qof qoyska ka mid ah oo shaqaale uusan ahayn? Maxaad naftiisa u haligaysaa? Waa kan isagoo dhaawacan guriga imaaday. Fanish juuq ma leh. Ishaani waxay dhahaysaa, jooji Fanish, Angaray ha ka dhiganin jaakadii xabadda oo lisaga difaacay. Ma ahan Angaray jaakad xabad lisaga difaaco, ay waa qof nool oo bini aadan ah, xaqna u leh, waana ninkayga. Wayna ka dhaqaaqaysaa. Radhima iyo Fanish ayaa doodoodiisii wadanayaan. Fanish gacantuu iska dhaawacayaan. Radhima waxay leedahay, maxaa ku gaaray? Fanish wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa maxaad gurigeena u dhacaysaa? Gurigan waa gurigaada, maxaad gurigaada u dhacaysaa? Maxay tahay sirta aad qarinaysid? Waxay leedahay, waxba ma qarinayo. Wuxuu leeyahay, 6dii saacadood aan suuxsanaa markaan duurka joognay, maxaa dhacay? Sirtaas inaan ogaada ayaan rabaa. Waxaa leedahay, kuuma sheegi karo. Wuxuu dhahaya, waa yahay. Wuu ka dhaqaaqayaa. Mar allaala markuu ka dhaqaaqo ayay dhahaysaa, Fanish, iga raali noqo, sirtaas hadeer kuuma sheegi karo. Mar allaala markaan heshiiskaygii dhammaystiro oo Fayom aan heshiiskiisa u dhammaystiro kadib ayaan kuu sheegayaa. Waxaad ogaataa aniga keligayga haddii sirtan igu saabsanaan lahayd waan kuu sheegi lahay, laakiin dad baa igula jiro oon adiga ogeyn. Haddaba Radhima markay sidaas dhahdo way dhaqaaqaysaa, howshaydii ayay sii ambaqaadaysaa. Ninkii Fanish ahay Angaray ayuu qolka ugu tegayaa. Horta subaxdii ayaa la gaarayaa. Fanish ayaa qolka ka weynayay Radhima, waayo Radhima way soo baxday, nin dhanka Kabiir ayay soo aaday. Kadib buu Fanish qolka ugu garaacaya Angaray iyo Ishaani oo gudaha ku jiraan. Ishaani inay albaabka furto way diiday. Fanish wuxuu dhahayaa, anigaa baxay Angaray, ay waxaad isiisaa ciwaanka meeshii aad tagtay duurka ahayd, meeshaas ayaan rabaa sirta inaan kasoo ogaado. Markaasuu Angaray wuxuu leeyahay, anigaa kuusoo sheegaya oo yacni mobilkan kaaga soo diraya. Fanishna wuxuu dhahayaa, iska naso, maadaama Ishaani ay diiday inuu Angaray baxo. Fanish isagoo soo socdo waxaa ka hor imaanaysa gabadhii ahayd Kiara. Waxay leedahay, wax baan rabaa inaan Fanish kuu sheego. Wuxuu leeyahay, waan degdegsanahay, arrin kale inaad ku ogaatid ayaa fiican. Waxay leedahay, arrin muhiim waaye, hal daqiiqii dhegeyso. Wuxuu dhahayahay, ii soo daay. Kadib taleefon ayaa usoo dhacayo, taleefankii ayuu qabanayaa. Iyadana waxay leedahay, aniga shabadan igu taalo iyo boorsadii madoobeed ama sanduuqii madoobaa waxbaa ka dhexeeyo, yacni waxba isku xiranna meeshaas qisa ku jirto, arrinkaas ayaan ku wareeray. Fanish ma maqlay, taleefon ayuu ku hadlayaa, wuuna sii dhaqaaqay. Gabadhii Radhima ahayd waxay taleefanka kula hadashay ninkii Fayuum ahay, waxayna dhahaysay, ani adiga islama shaqeyno. Wuxuu dhahay, haddii aanan isla shaqeyn, yaad dhiilkan iyo heshiiskan u dhammaystiraysaa? Waxaa leedahay, heshiiska waan soo dhammaystiraya sidan ballanta kaaga qaadayba. Markaan heshiiskaas dhammaystirana waxaan raba waan heli doonaa. Markaasuu leeyahay, sideed ku helaysaa? Waxaa leedahay, shaqadaada ma ahan midaas, anigaa heli doono waxa aan rabo. Markaasay Kabiir oo imaanaysa oo meesha ku xirxiran. Markaasuu Kabiir ciil qabanaya, uu qeylinaya, uu caraysan yahay. Iyadana way dhoola cadeynaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa markii xabadda ku dhufanaysay. Waxay leedahay, Kabiirow, aniga adigaa i bedelay, Radhiimaadii hore ma ihi.
Waxaan iska rabay inaan ahaado Radhima iska caadi ah oo adiga ku jecel ayaan ahaa. Nolol mustaqbal ayaan kaa rabay, inaan isguursano oo guri degno, laakiin adiga waad igu danaysatay, waad i khiyaantay. Sidoo kaleetana noloshana halistaa ayaad isoo dhexgelisay. Haddeer waxaad doonaysay inaad Fanish dishid, laakiin qorshihii aad Fanish ugu diyaarisay isla qorshahaas ayaan anigana kuu diyaariyey. Shabaqii aad Fanish u daadisayna adigaa ku dhacay. Markaasuu Kabiir leeyahay, Radhima, adiga waxaad ogaataa inaan ku dhaafi doonin. Ani adigaba Fanish wuuna dilayaa hadduu sirtaada ogaado, soo ma ogid? Marka ciyaartan waa halis ee isaga dhexbax. Markaasay leedahay, ciyaartan adiga i baray qorshooyinka sida loo ciyaaro, anigana waan dhexdan kaga jiraa, waana guuleysan doonaa. Wuxuu dhahaya, ma guuleysan doontid. Haddaba waxay leedahay ninkii iyada u shaqeeyey, ninkan iisoo kaxay, meeshan Fanish ayaa usoo socdo, waa inaan ka bedelaa halkan Kabiir. Kabiir ayaa markaas la garaacayaa, sidoo kaleetana oo cirbad ayaa la durayaa, meeshiina waa laga soo kaxaynayaa. Kadib Fanish baa meesha imaanayo. Meeshii wuxuu ku arkayaa wax derbiga ku qorqoran oo Radhima igu qortay ciwaankii. Meesha dhiig buu ku arkayaa, silsiladihiina wuu arkayaa, meeshii ayuu sawiranayaa, wuuna iska soo dhaqaaqayaa. Radhima Kabiir meel kale keentay, ninkii ayay lacag siisay. Waxay tiri, qorshahayna waan ku guuleysan rabnaa ee Kabiir isha ku hay, mar walba uu soo naaxo oo inaad siisaa cirbadda daawada sii, laakiinse ka badinin daawada. Ninkiina wuxuu dhahay waayahay. Aryan iyo Ishaani way sheekaysanayaan. Aryan wuxuu leeyahay, hadeer ma ii fahantay Ishaani? Ishaani waxay leedahay, oo Radhima laba qof ma ahan miya, hal qof lay ahayd miya? Hadday sidaas tahay, Radhima iyo Fanish waa inaan sirtooda banaanka keennaa. Aryan wuxuu leeyahay, hal cadeen ayaan u baahanahay, cadeyntaas haddaan helo ayaan tusayaa, kadibna ayeeyo mas-uulka iyo kursiga ugu sareeyay Fanish way ka dejinaysaa, anigaa ku fadhiisanayo. Markaas Ishaani waxay leedahay, Fanish danaystuu noqday. Fanish anigana garab waxaan kuu siinaya waa Angaaraa dartiis. Anna waxaan rabaa Fanish inaan Angaaraa ka badbaadsado, adna kursiga Fanish baad u dan leedahay. Hadda kadib waxay ka dambeeyana labadiina waan isla shaqaynaynaa. Haddaba labadooda sidaas ayay ku heshiiyeen. Xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 238. Radhima oo markaasi Fanish ka dhuumatay iyo Fanish oo baadigoobaya sir weyn, Kabiirna meel kale la geeyay. Maxaa dhici doona? Xalqadda 239aad ayaan gudagalaynaa. Xalqadda 239aad waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo dhehayso, anigu waan baxayaa intuusan Fanish ogaanin ciwaanka meesha anigu qoray inuu bog yahay, inaan ka gaaraa oo xafiiskiisa tagaa, misena halkaasi kasoo qaataa bokoskii madoobaa ama sanduuqii madoobaa. Ninkii Fanish ahay ciwaankii Radhima ee derbiga ugu qortay, isagoo ogeyn cidda ugu qortay, buu ciwaankii meesha imaanaya, laakiin nasiib xumo isla meeshii unbuu kusoo noqday. Markaasuu dhahaya Radhimaha, ciyaar fiican ayaad ila ciyaartay, waxaa igu ballan ah inaan markan kaa guuleysto. Deg deg ayuu kusoo baxaya. Gabadhii Radhima ahayd gurigay imaanaysaa, waxay soo qaadanaysaa bokoskii madoobaa ay kasoo xaday xafiiskii Fanish. Kadib qolkeeday soo galaysaa. Fayum ayay taleefoonka kula hadlaysaa. Waxaa leedahay, hayo waxaadii waan kuu dhameeyey, heshiiskeenii maanta waa gabagabo, waxaan kuugu dhex ridayaa meesha qashin qobka, meeshaas ka qaado. Fanish wuu imaanayaa, wuxuu arkaya Radhima oo wado geedii, markaasay ku dhex ridaysaa tanagii qashinka. Markaasuu u ujeeda isagana qof baa imaanaya oo bahalkii qaadaya. Markaasuu Fanish qoslaya, wuxuu leeyahay, waa arrin layaab leh oo cajiib ah, misena xiiso leh. Haddaba Radhima howsheedii way dhammaysatay. Fayum waxaa taleefoonka kula hadlayo ama kula hadlayso gabadhii Siyaa ahayd. Waxay leedahay, ii sheeg sababta aan ani adiga ku kulmi karin, waxaan rabaa inaan ku arko. Waxay leedahay markaasi Siyaa waxay doonaysaa inay la kulanto Fiyum. Fiyumna wuxuu leeyahay, waan kulmaynaa, waxba ha ka walwalin. Radhima ayaa sheekadeeda maqlayso, markaasay leedahay, yaa la hadlaysaa? Fiyum codkiisii telefoonka ka dhex maqlaysaa. Waxay leedahay, Fiyum miyaad la hadlaysaa? Ninkan Fiyum isaga harsoo kuma dhihin, maxaad u daba taagan tahay? Ninkan waa khatar, wuu ku dilayaa, nin fiican ma ahan. Siyaa waxay leedahay Radhima, howshaada howshan howshaada ma ahane, danahaada raaca, waxba kaama gelin. Fiyum waan jeclahay, waa jaceylkayga, mana iga celin kartid, adigba si dhuumalis ayaad kula kulantaa Fiyum. Radhima waxay leedahay, midaas kaama yeelayo, Fiyum lama kulmaysid. Fiyum ayay canaananaysaa.
Radhima. Markaas Siyaa waxaa leedahay, yaa awood kuu sii inaad Fiyom sidaas ula hadashid? Haddaba Fanish wuxuu la kulmay Angaray, wuxuu u sheegay inay Radhima ugu dambeyn qaadatay bokoskii madoobay. Markaasuu leeyahay Angaray, hadeer maxaan sameynaa? Fanish wuxuu leeyahay, waxii loogu talagalay ayaa dhacay. Dhinaca kaleeta Ishaani waxay u imaanaysaa Radhima. Waxay leedahay, Radhima, aniga waan ogahay adigii Fanish qorshaha aad ciyaaraysaan. Waxaad ogaataa inaan ogahay inaad adiga laba ahayn oo dhimasho been ah uu kuu sameeyey Fanish. Ee waxaad ii sheegtaa sababta waxaan oo dhan aad u sameynaysaan. Adii Fanish mar walba gurigood ka maqantiin, mar walbana wax leed samaysaan. Radhima waxay leedahay, 24-ka saac soo socdo ayaan wax walba kuu sheegi doonaa Ishaani, inta ka horeysa iga warsug. Ninkii Fayum ahay wuxuu gacanta ku dhigay bokoskii madoobay, laakiin ma ahan midkii rasmiga ahay. Fanish wuu faraxsan yahay. Radhima ayuu u diyaariyey lama filan. Qolkii ayuu ku kulmayaan. Waxaa leedahay, inaad ii caraysantahay ayaan u malaynayay. Wuxuu dhahayaa, kuma caraysni, waxsna ma jiraan. Jawi jeceel ayuuba u galay, qolkii ayuu u sharaxay, ubax ayuu siinayaa. Markaasay leedahay, waxbaan rabaa inaan kuu sheego Fanisho. Wuxuu leeyahay, ma runtaada? Bal ii sheeg, maanta adiga isdhiibayay. Waxay leedahay, hadeer ma ahan, waqti yar isug, waxaan rabaa wax walba inaan kuu sheego saacadaha soo socdo iyo sir weyn aan kaa qarinayay. Markaasuu Fanish dhahaya, diyaar ayaan kuu ahay. Intaas kadibna waxaana la tusayaa ninkii Kabiir ahay oo qaylinayo. Ninbaa deriska codkiisa maqlayo, boolisku u wacaya. Booliskii way soo socdaan. Kabiir ayaa taleefaanka lagula hadalsiinayay Radhima. Ninkii Kabiir ilaalinayay wuxuu dhahayaa, Radhima, Kabiir wuu qayliyey, booliskiina way soo socdaan. Hadeer i amar, qoorta ayaan ka goynayaa ninkan Radhima ah, ninkan Kabiir ah. Radhima waxaa leedahay, waxba qoorta ka goonin Kabiir, waa inoo muhiim, ma dilayno ee ila hadalsii. Kabiir wuxuu dhahayaa, waan ku jeclahay Radhima. Waxaa leedahay, iga aamus. Isagana wuxuu dhahayaa, waan ku jeclahay Radhima, mar walbana waan ku jeclaa, weligiina waan ku jeclaa, haddana waan ku jeclahay. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay, Radhima, boolisku way soo socdaan, albaabkiina soo gargaraacayaan, maxaan sameeyaa? Waxaa leedahay, albaabka ka fur, kadibna isbatooraha ila hadalsii. Isbatoorii ayaa lala hadalsiinayay Radhima. Radhima waxay leedahay, ninkan aad u jeedid waa walaalkay. Ninkiina Kabiir ayuu afka ka xiray. Radhimana isbatoori ayay telefoonka kula hadlaysaa. Waxay leedahay, ninkan Kabiir ah waa walaalkay, wuu xanuunsan yahay, xoogaa maskaxda looga jiraa. Dhakhtarka waxay dhahay daawo qolka ku sii, halkaas ku hay oo ku xakamay. Marka haddii aad rabtid waa soo fiirin kartaa marka, balse waa walaalkii, anna waan soo socda, magaaladan jiraa, daawo kalaan u doonay. Markaasuu isbatoori wuxuu dhahay, haddii sidaas tahay howshiina wata, markaan waan idinka tegay. Isbatooriya ciidankiisa way laabteen. Kadib baa afkar laga furaya Kabiir. Radhima waxay leedahay, Kabiir, ma ujeedaa ciyaarteyda? Kabiir wuxuu dhahay, Radhima, maxaad ku hadashay? Waxaad ogataa Fanish wuu ku dilayaa. Radhima waxay leedahay, howshiidii waan dhammaystay, heshiiskan waynoo dhammaaday. Haddeer Fanish ayaan runta u sheegayaa, kadibna adigoon kusoo fasaxaya. Markaasi Kabiir wuxuu dhahayaa, Radhima, ma waalatay? Fanish wuu ku dilayaa. Ma ahan Fanish qof naxariis badan, haddii aad runta u sheegtid wuu ku dilayaa ee ogow. Dhinaca kaleeta gabadhii Kiyaara ahayd ayaa qamri usoo qaadayso Fanish, inay isla cabaan ayay rabtaa. Markaasay midkii bakeerigii Fanish ay jabinaysaa. Markaasuu dhahaya, maxaad ka wadaa? Waxay leedahay, hal galas ayaan ani adiga ku wada cabaynaa. Wuxuu dhahayaa, waan ka helay. Kadib waxaa dhacayso in Radhima meesha ay timaado, iyadana waxay leedahay, anigana waan rabaa, saddex bakeeri inoo soo qaad ayay dhahaysaa Kiyaara. Markaas ayuu Fanish dhahayaa, aniga waxaan ka helaa dhalada inaan ku cabo oo bakeeri iyo koob inaan ku shubto ma jecli. Markaasi Kiyaara waxay leedahay, amba sidaas ayaan jeclahay. Laakiin Radhima waxay leedahay, aniga sidaas ma jecli. Dood ayaana ka dhex bilaabanaysa saddexdooda. Xalqadana meeshii ku dhammaanaysaa oo xalqadda 239aad. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 240aad oon muuqaalka kusoo gabagabeynayno. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa waa xalqadda 240aad. Waxaa doodayeen Fanish, Radhima iyo Kiyaara. Kadib bay Kiyaara waxay leedahay, Fanishow, haddii aan xafiiskaada ku cabno maxaad ka qabtaa? Markaasuu Fanish diidaya, wuxuu leeyahay, waad ku mahadsan tahay, laakiinse ma rabo. Intaasi kadib waxaa dhacayso inay Kiyaara meesha isaga tagto iyadoo Fanish u caraysan, maadaama uu ka diiday inay xafiiska isku raacaan. Iyadana dabcan waxay rabtay inay halkaasi kula hadasho. Radhima waxay leedahay, waxaan u diirnaxayaa Kiyaara, waan ka xumay waxa ku dhacayo.
Halkaasay Radhima iyo Fanish isku qabqabsanayaan. Wuxuu dhahayaa, aniga waan u jeedaa wax walboo damacsan tahay Radhima. Waxay leedahay, maxaad u jeedaa oon damacsanahay? Wuxuu leeyahay, indhahada ayaan ka akhrisan karaa. Waxay leedahay, indhaha dadka miyaad wax walba ka akhrisan kartaa? Wuxuu dhahayaa, soo ma ogid qofka indhihiisa in laga fahmi karo waxa qalbigiisa ku jiro iyo wuxuu damacsan yahay? Intaasi kadibna way kala tagayaan labadoodii. Siya iyo Ishaani way sheekeysanayaan. Waxay leedahay, aniga waxaan ka helay sheekada Fiyom, maanta si fiican ayaan u sheekeysanay, laakiin ma ogtahay Radhima waxay samaysay? Qolkaygii intay soo gashay ayay afaarahayga inay soo dhex gasho isku dayday. Waxayba canaanatay Fiyom, waxaana i leedahay, Fiyom lama kulmi kartid, mana la hadli kartid, yee tahay iyada markay i amrayso? Markaasi Ishaani waxay leedahay, si fiican ayaad samaysay marba haddii aad canaanatay Radhima. Markaasi Siyaa waxay leedahay, aniga waxaan arkay Radhima oo la kulmayso Fiyom. Markaasi Ishaani waxay leedahay, macquul ma ahan oo Fiyom iyo Radhima miya kulmaan? Siyaa waxay leedahay, haa, way kulmaan, waxaanba haddeer rabaa inaan arrinkan u sheego walaalkii Fanish. Markaasi Ishaani waxay leedahay, Fanish kuma aaminayay, mar walba wuxuu markaasi garab istaagaa Radhima, ee qorshe aniga kuu hayo, qorshahan ayaan sameynaynaa. Kadib baa waxaana la tusayaa ninkii Kabiir, laakiin Kabiir intaana la tusin waxaana la tusayaa Janjal oo u imaanaysa Anupriya. Waxay leedahay, anigoo waxaan la yaabay Radhima waxay damacsan tahay, shaqaalihii oo dhan ayay iskugu yeertay, howl bay u diraysaa. Markaasi Anupriya waxay leedahay, waxaa macquul ah inay markan rabto inay xaflad yar qabsato, ee iga dhaaf naagtaas, ma rabo arrimaheeda inaan ku mashquulo. Janjal way soo baxaysaa, waxay arkaysaa Kiyaara oo qoslayso. Waxay leedahay, waxbaa gubanayo. Janjal Anupriya ayay usoo laabanaysaa, Anupriyan meesha maba joogto. Waxaana la tusayaa markaasi Radhima oo Fanish soo diyaarisay, indhahay kasoo xirtay, meel bay usoo waday. Waa meel markaasi ay iyada ugu talagashay ee u sharaxday. Markay meeshii keento wuxuu leeyahay, maxaad damacsan tahay? Waxay leedahay, lama filaankan ayaan kuugu talagalay iyo xafladan yar oo labadeen inoo qaas ah. Maantana waxyaabo badan oona kaa qarinaya ayaan rabaa inaan kuu sheego. Radhima waxay is leedahay, wax walba way dhammaadeene, heshiiskii iyo bokiskii madoobaana Fayum waad ku wareejisay, bal Fanish runta u sheeg iyo sirtaad ka qarinaysay. Sidaasay is leedahay sababtaa waxaan oo dhan u sameynaysay. Laakiin ninkii Fayum ahay bokiskii marka loo keeno, ninkii adeegaha uu dirsaday ayuu leeyahay, jabi bokiska. Markuu jabiyna Fiyum wuxuu ogaanayaa bokiskan inuu yahay midkii uusan rabin, ay mid bog uu yahay, midkii originalka ama rasmiga ahaana weli aysan Radhima usoo dhiibin. Haddaba Fanish iyo Radhima waqti wacan ayay wada qaadanayaan. Albumadii sawiradooda ayay tusaysaa, sawiradii albumka ku jiray, waqtiyadii wacnaa, kulankii koowaad ee labadoodii dhex maray. Halkaasuu isagana ku shushuminaya labadoodii oo waqti wacan wada qaadanaya. Baa waxa soo wacaya Fiyom Radhima, taleefaankii ku daminaysaa. Waxaa leedahay, Fanisho, aniga mar walba waxaan ku dadaali jiray inaan markaasi jacaylkeena xoojiyo, kulankeenii koowaad, arooskeena iyo xiriirkeenaba. Mar labaad ayuu Fiyom soo wacayaa, haddana mar labaad ayay ku daminaysaa. Wuxuu dhahayaa Fanish, waxaan oo dhan waan ogahay iyo jacaylkaada, anaba waan ku jeclahay, ee waxaad ii sheegtaa sababtaad halkan iigu wacday, sababtoo waxaad ii ballanqaaday inaad arrin weyn ii sheegaysid. Waxay leedahay, sababtaas ayaanba halkan kugu yeeray, sir weyn ayaan kuu sheegi rabaa. Haddana Fiyom ayaa mar saddexaad soo wacayo. Markaasuu Fanish wuxuu leeyahay, qofkan kugu soo celcelinaya bal la hadal. Radhima dhinac ayay u baxaysaa, Fiyom ayay teleefoonkii ka qabanaysaa, way canaananaysaa. Waxay leedahay, miyaad waalantahay? Maanta oo dhan maxaad ii soo wacaysaa? Heshiiskeena wuu dhammaaday, bokiskaada waan kuu keenay, maxaad iga rabtaa? Wuxuu leeyahay, bokiskaad ii keentay ma ahan midkii rasmiga ahayn, waa mid bog ah. Haddaba waxaa weeye laba mid: inaad adiga i qayaanoosid ama inuu adiga Fanish ku qayaanayo. Labadaas mid lee waay. Ee heshiiskii ani adiga naga dhexeeyey halkaasuu ku dhammaaday, ogow. Uu xanaaqay Fiyom. Markaasay Radhima dhahaysaa, isdeji, sidaas ma ahan. Haddee midkaas uu bog yahay, midka rasmiga aniga kuu keenayo, heshiiskeenana ma dhammaanin, iga warsug. Radhima Fanish ayay kusoo laabanaysaa iyadoo xanaaqsan. Waxay leedahay, Fanish, maxaa sidan iigu galaysaa? Wuxuu dhahayaa, maxaan kuu galay? Fanish wuu u bedelay midkii bogta ayuu meesha u geliyay, kii bogtayna Radhima qaadatay. Radhima way canaananaysaa, waxay leedahay, waad ii qayaantay. Wuxuu leeyahay, anigu ma qayaan, adaa ii qayaantay oo qoyskeena qayaamaya. Halkan ayaad iigu wacday, waxbaad ii sheegaysay, ii sheeg.
Waxaa leedahay, kuma sheegi karo hadeer, laakiin marka hore waxaan rabay inaan halkan sababtan kuuga wacay waxay ahayd inaan runta kuu sheego, laakiin hadeer kuuma sheegi karo. Wuxuu dhahay, sababtaad iigu sheegi karin ii sheeg. Waad i khiyaantay ayay dhahaysaa, miyaad i jeceshahay? Wuxuu dhahay, waan ku jeclahay, laakiin qoyskayga iyo shaqadeydana waan jeclahay, ogow. Wuu ka tegayaa. Markaasay leedahay, maxaa Filanishow sidan u samaysay? Yacni maxaad u kala bedeshay bokiska ayay ka wadaa. Markaasuu leeyahay, Fanish ayaan ahay, sidaasaan wax walba u sameeyey, sababtoo ah waxaad ogaataa bokiska madow madow kaliya inuu ahaado qasab ma ahan, markaasi wuxuu noqon karaa midabo kale ayuu yeelan karaa, sida guduud, casaan, orange, midab walba ayuu samaysan karaa ayuu leeyahay. Yacni wuxuu ka wadaa aniga ayaa midabka u bedelay. Intaasi kadibna Radhima qolkeedii ayay kusoo laabanaysaa iyadoo caraysan. Fanish ayay isku dhacayaan, sariirtay ku dul dhacayaan. Markaasuu dhahaya, ii sheeg dhibka ku haysto. Waxaa leedahay, kuma sheegi karo. Wuxuu dhahaya, aniga ninkaada ayaan ahay, aniga ku caawinayo, wax walba dhib ah ku haysta ii sheeg. Waxaa leedahay, kuma sheegayo. Intaas kadibna waxaana la tusayaa iyadoo markaasi dhahayso, adiga howshaada waan ogahay, qoyska iyo wax walba inaad dartood u samaysid, aniga laakiin dhibkan iiga dhexbax, waa ballan aniga ayaa markaa waxaan xaliyo kuu sheegi doono. Intaas kadibna waxaana la tusayaa Radhima oo soo socota ayaa waxay isku dhacayaan Ishaani. Ishaani waxay leedahay, Radhima sirtaada waan ogahay, Siya ayaa wax walba ii sheegtay, Fiyom ayaad la kulantaa ay ii sheeg. Radhima waxay dhahaysaa, deer waxba kuuma sheegi karo. Markaas Ishaani waxay leedahay, ayeeyo iyo Fanish iyo dadka dhan haddii ogaadaan inaad Fiyom la kulantid maxaa dhici karo ma ogtahay? Dadka dhan waan u sheegaya ayay ka wadaa. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Ishaani oo Radhima uu hanjabayso inay u sheegi doonto dadka oo dhan, inay u sheegayso inay Radhima iyo Fiyom wada kulmaan, weliba si qarsoodi ah. Caawa ayaan soo dhammaystiraynaa saddexda xalqadood ee dhiman ee kale ah 241, 242 iyo weliba 243. Inta ka horeyso, bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.